Waxaynu qabanaynaa dhinacaa iyo Ceergaabo, Buurta Daalayn isdul taagaynaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkaa ka qabsoomaya Buurta Daalo. Berri inuu qabsoomaabay ahayd 16-ka bisha, laakiin dib u dhac baa ku yimi oo 21-ka bisha ayaa loo guuray. 16-ka iyo 21-ku waa isla halkii weeyaan haddii malakumoodku ina daayo. Waxaan arkayay khilaaf nimankii reer gubanka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee nomadic society-ga ahaa amba bulshadii reer guuraaga ahayd waxay qaadaceen shirkii Jibriil Tuurwaa ay ku qabanayeen Buurta Daalo. Waxaan doonayaa inaan isukiin soo jiidaan doonayaa. Ninka ragi gacantaa markuu tolkii ku wato, taana waa inuu tolkii ku wato. Ninka ragga waa inuu tolkii isu keeno. Ninka ragga waa inuu tolkii mideeyo. Ninka raggi tolkii waa inuu walaaleeyo. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, tolkaa waxaa loo noqdaa fulay baa loo noqdaa oo nacas baa loo noqdaa, weliba nacas deeqsiyo waxsiyaa loo noqdaa. Saa daraaddeed shisheeyahana waa la iska celiyay, afkaasaa laga laadaa. Dee ninka ragi waa inuu tolkii isu soo jiido. Jibriil Turwaayo maanta mid baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, harag sakaaro iiga kac mooyaane horta iiga durug ma laha. Sakaarana laba tun oo la kala qalo wallaahi baanay lahayn iyo bilaayatullaahi. Annagu waxaan isu baadi doonaan, isu raadinaynaa, isu jiidaynaa reerkii Garxajisweyne la odhan jiray. Idinkuna halkaasaad joogtaanoo Muuse Ismaaciil intaad ka tagteen baad saarantihiin jifidiinni oo qori jarataad saarantihiin. Jibriil Turwaa maanta idinka yeeli mayno oo idinka asmici mayno inaad shir qaadacdaan ood waxa weeyaan ku hadashaan aragti kale aad keentaan. Nimankaa reer Guban ee Guban waxa weeyaan ka hadlaya, waxaan leeyahay shirka waad imanaysaan, ergadiinaad diyaarsanaysaan, waad ka soo qaybgalaysaan, ilma adeeryaal waad imanaysaan, golahaad soo fadhiisanaysaan, Jibriil waa inaad hor imanaysaan, tolkaad dhex imanaysaan, waxaad waxa weyaan ku cabanaysaan cabashadiinna tolkiin hortiisa ayaad ka akhrisanaysaan. Reer Guban oo dhan baan sheegaya, ilaa Xidid Cad, ilaa Xidid Madow, ilaa meeshii la odhan jiray Caris Xaadh, ilaa Xaadh, ilaa Haan Riyowda, intaasoo dhan baan sheegaya. Wixii biyahooduba ay Guban u noqdaan ayaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay shirka horta waad imanaysaan, ilma adeerayaal. Waxa aad wadataan iyo waxaad ku cabanaysaan tolkiin weeye, tolkiin baad dhex imanaysaan. War ninka raggi wuxuu ka hadlaa arrin buu ka hadlaa, qodob dheer buu ka hadlaa, waxa uu hibanayuu ka hadlaa, waxa laabta uu ku hayuu ka hadlaa. Tolkiin baad dhex imanaysaan, cabashadiinaa dhiibanaysaan, idinkoo waxay Jibriil Turwaaya baad imanaysaan, idinkoo isku duuban baad imanaysaan, waxa weeyaan ergadiinaad diyaarsanaysaan, ku talagelkeedaad yeelanaysaan, madashaad soo fadhiisanaysaan. Guux iyo cuqdad iyo kala kaxayn iyo kala fogaansho, ilma adeerayaal, inagu dooni mayno. Si salaaxa oo wanaaga oo dal jacayl leh oo dad jacayl leh oo hilib isugu keen yaallo oo dhiig isugu keen jiro oo wada dhalasho ah oo qurux badan oo siyaasad ahaan caafimaad qabta oo wanaagsan, islaax bayna annaas ahaan baan idinla hadlayaa. Waxaan hambalyeynayaa aqoon-yahanka iyo qurba joogga Jibriil Turwaa ee ka qayb qaatay qabanqaabada shirkaa weyn ka qayb qaatay ayaan waxa weyaan hambalyeynayaa. Hadday salaadiin tahay, culimo tahay, madax dhaqameed tahay iyo waxa weeyaan siyaasiyiinta reerkana aad baan u hambalyeynayaa. Intaa waxaa ii raacda, Jibriil weynow, aad baan idiin soo salaamayaa. Shir baa halkaa isugu iman doontaan, kollay danaheennaad dee ka hadli doontaan, ganacsiga, dhaqaalaha, siyaasaddana kollay waad ka hadli doontaan. Anuu maadaamaan siyaasi ahay kelmaddaydaan dee raacsanayaa, maadaamaan nin weyn ahay oo nin weyn oo dhinac caaqila aan ahay, fikir iyo hoga tusaalayn dee waan ku leeyahay anugu waan soo gudbinaya. Inkastoo anigu siyaasaddaa Garxajis baan istaagaayo, taasaan riixaa, taa guud baan kaxeeyaa, laakiin inaan idinka idin soo dhex galo oo arrimihiinan waxa weyaan aan faraha soo geliyo, dee tala soo jeedin iyo inaan isu kiin keeno oon idin aruuriyo oon idin heshiisiiyo, intaasaan anigu idinku leeyahay. Laakiin wax kale oon anigu idinku leeyahay, ilmaada reyaal, ma jirto. Cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo hoggaanka Jibriil Turwaa waxaan u sheegayaa, Jibriil Turwaa laba reer baynu nahay oo tola, Xasan Jibriil iyo Yoonis Jibriil baynu nahay. Hadda hadalkaygaa dhuuxa, labadaa reer, labadaa jufiyood ee ballaadhan baynu nahay. Halkaa baashu markay joogto, dee xildhibaan baynu dooranay berigii hore, Maxamed Saalax iguu ahaa, nin Xasan Jibriila buu ahaa. Maanta waxa weeyaan ninkii dee mudaxileedkiisu wuu dhammaaday. Mid kaleynu dooranno, kalkii Khadar Cali Xakiim baa ku soo baxay. Khadar baynu isagana doorannay, isaguna nin Xasan Jibriila buu ahaa, kaa horena nin Yoonis Jibriila buu ahaa. Maanta waxaa loo baahan yahay, anigu maadaamaa nin siyaasiya ahay.
Kelmadeyda waan raacsanayaa, idinkala xishoon maayo. Haddii ay baashu siyaasad gasho oo ay qodobka siyaasadda aynu isdul taagno, war sanadkaa maanta ah xildhibaanadaa cararaaya ee reerkeennu nin baynu soo saari jirnay. War hadda nin Xasan Jibriila baa fadhiya, Khadar Cali Xakiim buu ahaa, kalkiisi wuu dhammaaday. Nin Yoona Jibriil aynu tiriibkaa dooranaynaa. Waa aniga aragtidayda badka qabta ayaan ku hadlayaa, cidna kuma matelo. Hadday lax dhukan inoo keenaan, war riseenyoon hadday inoo keenaan, war dameer yaroo dabadaa dambe ka go'an tahay oo waraabe ka cunay oo ay ka soo rogeen meeshii la odhan jiray Mogge, Yooni Jibriil inoo keenaan ee yidhaahdaan tolow dameertaa nala doorta xildhibaan ha noqotee, ilma adeerayaal aynu dooranno. Waayo waa kalkoodii, iyagaa iskale. Ninka maanta yidhaahda Yoonis Jibriil xildhibaannimada waxa waynu dhaafinaynaayo mar labaad baynu haddana ugu celinaynaa Xasan Jibriil, ilma adeerayaal habeen muu jirin. Waana nin Jibriil Turwaal kala dilaya weeyaan, waa nin qori jarato kala dilaya. Haddii iyagu Yoona Jibriil yidhaahdaan annagu waanu ka maarannay oo ma doonayno in aanu tiriibkan waxa weyaan xildhibaanba isu sharaxno, taa waa halkeeda. Markaa haldoorkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadka saaxiibalcaqli walxikaayaadka ah iyo dadka intanjabaliska ah, educatoriska ee aqoon-yahanka ah ee reerkeenna ah, markaa guddiyay halkaa ka xula nin wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diintaba isku hagi karaya. Aan kaftame, xilligii qadhaadhaa, maalmihii adkaa, sidii Khadar Cali Xakiin midaan saxeexa xisbiga iyo danteenna aan ka fakerin oo inaga carara oo shilin ka xishoon maayo waan la kaftamaya aan shilin inaga raacin, ilma adeeryaal inoo doora. Xildhibaano badan baa jira oo qurba joog leh, anigu kuma jiro, oo reerka sanadkaa maanta aad doonaya inay golaha baarlamanka ay waxa weeyaan ku matelaan. Intaasi waa intaa. Ilma adeeryaal waxay raacdaan nimankaa reer Guban ee halkaa ka hadlay. Waxaan leeyahay waad ku khasbantihiin jirka Jibriil Tuurwaa ee Daalo ka qabsoomaya. Ilma adeerayaal tolow, inaad timaadaan, arrinkiina ka sheegataan, danta aad leedihiin ka akhrisataan, ergadiinna diyaarsataan, qodob dheer iyo warqada aad ku soo qorataan. Rag hortiisa markaad timaadana waxbaa la gorfeeyaa. Ragguna hadduu ku yidhahdo ila hadal, sida ina yaroo gashaantiya dabada geedka lama geliyo, waa lasoo hor fadhiistaa ninka ragga. Qodob baa laga hadlaa, dan baa laga hadlaa, reer baa loo taliyaa, ummaddaa laysu keenaa, dadka lama kala geeyo, waa laysu keenaa. Taana waxaan leeyahay nimankaa reer Guban ayaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa Jibriil Turwaa, wixii golaha deegaanka idinka xor ah, kaa doontaan idinku ka dhigta, laakiin bahashu waa xildhibaanka golaha wakiilada Yoonis Jibriil baa iskale, kalkoodii weeye. Hadday iyagu diidaan ee yidhaahdaan ma tartamayno, ilma adeeryaal aqoon-yahankeennaa Jibriil kaad idinku garataan ayaad u dayn doontaan. Maanta waad ogtihiin tolkiin Xaaji Badhaafo waa dhintay, Allah u naxariisto. Axmed Toor waa dhintay oo Allah u naxariisto. Jaldhac waa dhintay oo Allah u naxariisto. Haddii alabadka kuu roo yahay, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir waa dhintay oo Allah u naxariisto. Jibriil Xasan Agoon baa inoogu weynaayo, isna waa dhintay oo Allah u naxariisto. Saalax Cige iyo Jiif Caaqil Saalax Cige, cafwan, iyo Jiif Caaqil Saalax Maxamed Xirsina maanta waa dhulyaal, dhulkay yaalaan oo ma taliyaan. Laakiin ilmaadeeryaal innagaa talinayna, innagaa waxa weeyaan reerka hogaaminayna, innagaa waxa weeyaan qodob ka hadlayna, innagaa wax isu keenayna, innagaa waxa weeyaan raqba waa ku raggeed weeye. Tolka iyo dadka midnimada Jibriil Tuur waa maanta ay halkaa ku aslaan ay ku sameeyaan ayaa Muuse Ismaaciil wada gaari doonta, Habar Yoonis Bari wada gaari doonta, guud ahaan Garxajis oo dhan wada gaari doonta. Tafaraaruq ma ogolin, kala furfurasho ma ogolin. Waxyaabo badan baa ina sugaya. Dowlad miyir qabtaa halkaa inoo fadhida, idinku aad doorateen, fartiinna aad ku doorateen. Masiirka dalka iyo dadka iyo deegaankeena aynu ka tashanayna waa mid loo baahan yahay. Somaliland masiirkeeda inaad ka soo talisaan, dowladda waxa weeyaan isbarbar taagtaan, amniga aynu kala shaqayno ayaynu ilmaadeeryaal doonaynaa. Taasi waa taa. In maayarkii Ceergaabo Ismaaciil ma tartamayo doorkan, inaad shirka ku darsataan taladiisa ayaa Jibriil Turwaay oo laydinka baahan yahay. Inaad marlabaadka isu keentaan Muuse Ismaaciil oo dhan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay Habar Yoonis Bari oo dhan inaad isu keentaan, dadka kale gobolka ixtiraam kula noolaano, iskaashi kula noolaano, wadajir kula noolaano, isku duubni kula noolaano. Sidaasaa mowqif lagu gaadhaayo, lagu gaadhaa horumar lagu gaadhaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi: xeedho weliba tankeeday dhididaa, tog kastaana taagtiisuu rugmadaa. Intaasaan usoo fadhiistay, waan idiin soo gudbinaya insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonimaan idiin rashaynayaa.